Xataa meydkii ay naga haystaan, meydkii oo dadka dadkooda ha ku wareejiyaana si aas islaami ee loogu sameeyo. Waxaa ii muuqata marka inay tababar badan ayna qabin iyo in xeer celinayaba aasna jareen. Marka walaalow, awalan ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Waxaan ka xumahay, aan ka tacsiyeynayaa dad shacaba oo dad maata oo rayida oo xoolo dhaqata ah oo lagu laayay tuulada Gaajaroon oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, degmada Kismaayo. Runtii famiili ka kooban 13 qof ayaa toddoba ay dhaawac ay dhimatay, toddoba ay dhimatay. Toddobada dhimatay waxaa ku jira hooyadii ilmaha dhashay, aabbihii ilmaha dhalay, ayeeyadood oo aabbahood dhashay oo 95 jir ah, iyo ilmo kale oo yaryara ku dhintay. Mid waa dhaawac halis ah oo hadda eelaboorka oo Kismaayo ayaa saacadahan hadda la keenay sida lii sheegay. Shan qofna waa ka badbaaday oo canug yar oo 1 sano jir oo hooyada naaskeeda nuuga ku jiro. Canug kan ugu weyn as 11 jir yahay ayaa ka badbaaday. Marka aadaan ugu xumahay, arrin murugula ayaa meeshaas ka dhacday. Waxaana geystay ciidamada Maraykankaas tababara oo specialka loo yaqaano, oo dadka Soomaalidana ay u yaqaaniin ciidanka bangraftiga ama special, sidai ay iiga doonaan ha u qortaana, laakiin Soomaalida labadaas magacba way u taqaan. Runtii ciidanka waxaa liigu sheegay in ciidamo diyaarado watay ay ahaayeen, laakiin diyaarado kuma duqaynine, meeshay ku daadiyeen ciidamo. Ciidamadaas cid iska degan ayay rasaas ku fureen. Meeshaas waxaa ku dhintay dadkaas toddobada qof ah oo laba saddex qof oo waaweyn oo ay ku jiraan. Marka sida hadda aniga iisoo gaarayso waxaa weeye haddaad la duugahoyaa, la aasahoyaa meydkii. Waan wax laga xumaado. Waxaan rabaa, muxuu ahaay, ciidamada sideedaba markii la tababarayo waxaa lagu tababaraa, muxuu ahaay, in ay shacabkana badbaadiyaan iyo dadka rayadka ay badbaadiyaan, cadowgana ay la dagaalamaan. Ciidamada waxaa ii muuqata dhowr mar ayaa deegaankaas ay dad ku laayeen oo rayid ah oo xoolo dhaqata ah oo macaliyaga iyo xoolahoodii la laayay. Waxaa ii muuqata marka inay tababar badan ayna qabin iyo in xeer celinayaba aasna jareen. Marka dadka deegaanka waa in ay ka tashtaan sidii, muxuu ahay, ciidankaas, muxuu ahay, dadkooda ay ugu badbaadsan lahaayeen. Anigu saaka waa la xiriiray maamulka meesha, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland waa la xiriiray, wasiiradii qaabilsanaa waa la xiriiray, xildhibaanadii dowladda ku jiray waa la xiriiray, dowlad goboleedka ku jiray waa la xiriiray. Muxuu ahay, dadkaasna waa dada aniga iyo xildhibaano Cabdinuur aska mid yahay aan matelna waaye. Marka waxaan rabaa in, muxuu ahay, dowladda Maraykanka ciidanka ay tababartay oo iyada ay hoggaan u tahay ee qaldaadkaas faraha badan la geysanayo oo tan ay ugu dambaysay inay jawaab dadka naga soo siiyaan. Hadday siin waayaan, annagu waan dacweynaynaa, waxaana u dacwoonaynaa hay'adaha xaquuqul insaanka, meel walbaan geynaynaa, muxuu ahay, dadkaas la laayay oo ubadka iyo ilmaha yararka haddii ay ka soo jawaabi waayaan.
Aha, ma tuulada tuulo Shabaab ay joogaan bay ahayd ama tuulo shacab bay ahayd? Maxaad is leedahay ciidamadan way
Wallaahi hadda tuulada dhexdeeda xataa ma ahayn, reer miyi oo tuulada agteeda degan ay ahaayeen. Hade Shabaabna hadda la diliyo, Shabaabaa meesha ku dhintay xataa laleeyahay maan arag. Dadkii reedka bis unbaa la keenay dhaawacooda iyo meydkooda.
Waaya, ma tuulada oo keliya ayaa dadka lagu dilay ama tuulooyin kalaa jiro oo ciidamadu ay tageen?
Wallahi tuulooyin kale ma maqlin aniga, oo tuulooyin kale ay tageen ma maqlin. Tuulooyin kaloo ay tageen ma maqlin, ayaga unbaa tuuladaas unbay tageen.
Waay, lalama xiriiray marka saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas oo ma loo sheegay in dad shacab ay laayeen?
Cid ay la hadlayiin ma laha. Ilaa iyo hadda wax wara ma hayno. Xataa meydkii ay naga haystaan, meydkii oo dadka dadkooda ha ku wareejiyaana si aas islaami ee loogu sameeyo.
Waaya, ma ciidankiiya meydkii dadkii shacabka ay dileen haystaa?
Waa keeneen, eelboorkay keeneen, laakiin xaruntooda ay geeyeen. Ilaa iyo haddana subaxan odayaal iyo dad xildhibaanaha loo diray oo kasoo qaadaya. Haddii ay kasoo qaadi waayaanna waa arkaynaa hadda.
Waayahay xildhibaan, fariintaada maxay tahay oo dhinaca dowladda federaalka, Maraykanka?
Fariintayda waxaan umalaynaa waa hormarsaday, sababtoo ah dowladda Maraykanka waxaan ka rabnaa si deg dega, jawaab deg deg ah oo dadka ay dadkooda lelahay ay ku qanci karaan inay keenaan.